Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya, haddii Alla idmo, anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rona warkaygana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku garaba iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolkaasi inay qaataan kaarhka diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan doorashooyinka soo socda. Ciyaar kubadda cagta oo lagu maamuusayay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Masar ayaa si khalada waxa ay u toogteen dalxiisayaal u dhashay waddankaasi Mexico. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiisa badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee intaayna u gelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.